Walaalayaal, haddaad laga saamaxo laba kelmadood baan ka sheegay Soomaali. Qisad baa dhacday. Malag baa Ilaahay ka yidhi, Ilaahay waxaan doonayaa intaad jannada ku soo tago si ay u dhan tahay. Markaabuu weydiistay inuu baadadkiisa Ilaahay xoojiyo. Baad labadiisa baadood ayaa loo geliyey quwad baa loo geliyey. Xigtiina waxaa loo geliyey 100,000 oo quwada loo geliyey. Markaabuu Ilaahay ka yidhi, haya imika kusoo duur jannada kusoo duur. Wuu tegey, wuu duulay, soo duulay, soo duulay, soo duulay, wuu daalay, wuu daalay, wuu fadhiistay isagoo intaasoo quwad la siiyey. Marka isagoo fadhiya iyay ugu timida meesha xuralcayn. Markaabay ka tiri, maxaad la fadhidaa? Wuxuu yidhi, Ilaahay baan weydiistay maanta taasi oo waan ku soo duulay jannada, yaan isku day intaan kusoo duulay. Markaa ka tiri, hay ma kusoo duurtay bay ka tiri. Wuxuu ka yidhi, anoo intaasoo sannadood, kun oo sannadood, 100,000 oo sannadood duulay buu yidhi, oo 100,000 oo baadood oo 100,000 oo quwad la siiyey, yaa haddana waxaa laga yidhi Abubakar Sadiiq intii lagu talagalay intii ugu yaraadba ma gaadhin. Markaasi walaalayaal, aakhiradu ma aha meel lagu tago, magac lagu tago ma aha meel wasiirnimo amba qof weyn amba yacni waxa lagu tago ma aha. Wax qurata lagu tago waa Ilaahan cabudayo weeyaan, camalka lagu tugayo weeyaan. Taasi annagu maanta waxaan aan nagu nimidna xagga sidaan dikriga iyo ducada aan isla qaadi lahayn. Waxaan anagu xaggana ka rajaynaynaa Ilaahay inuu quluubteena annaga noo safeeyo, dhexdeynana jacayl nagu abuuro. Mar kasta mas-uulku labaa saaran, kuwa isagu maamulana labaa saaran. Mas-uulka isaga waxaa saaran inuu cadaalad ku maamulo iyo isagoona kala qaadin oo gebigoogana oo siman ka dhexayso. Kuwa kalena kuwii la maamulayna iyagana waxaa laga sugayaa inayna horta marka ugu horeysa amarkiisa adeecaan, ta labaadna inayna u duceeyaan. Taabaa mar kasta hilowna inaan mas-uuliyiinta loo duceeyo, waayo iyagu waynaga cadaab kulnaanayaan, waynaga xisaab xun yihiin. Ma aha wax fudud mas-uuliyaddu. Waxaana aniguna qofna u rajaynayo ma aha mas-uuliyaddu wax in cadaabtiina uu kaaga dhow yahay, jannadiina uu kaaga dhow yahay hadduu sidii loo baahnaa ku camal falo mas-uuliyaddiisa. Waxaan anagu maanta dhigeysanaya, waxaan maanta anagu xaggan nagu niminay ducadaas aad iyo aad aan maanta ugu baahannahay. Oo waxaan doonaynaa inuu Ilaahay qalbigeyna raxmad geliyo, innaga saan aan ugu naxariisan lahayn, waxay xagga Ilaahay ka iman, qadarka Ilaahay lahayn. Cid walba qofba ma odhan karayo maanta anaa dadka oo dhan wax gaadhsiin, anaa wax u qaba ma odhan hadduuna Ilaahay amarkiisa bixin. Dadna isku naxariisanna, haddii dadku isku naxariisan waayaan Ilaahayna iskuma naxariisanayo. Naxariistaasi baan u baahannahay idinkeena oo dhan. Ilaahayna dadkii intayna un Ilaahay qofun uu ka aqbalay, qalbigiina inagoo aad iyo aad u geliyey oo inagoo xoog u rajaynaya intuu caawa midkeena uu Ilaahay ducada ka aqbalo. Taabaan insha Allah rajaynaa, waana mahadsantahay.